Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta video inoo soo helay oo mataqaanaa aan rabay walaalahay inaan idinka turjumo, because nin wiilkan videoyaashiisaan xoogaa dhowr video ka daawaday. Dad badan oo Soomaalina waxaa waay hoose kusoo qoraan, halka ma fahmin waxaa sheegaysid. So insha Allah ani maadaama si fiican u fahmayo, waxaan rabaa inaad insha Allah aa idinka turjumo ninkan wuxuu leeyahay iyo mataqaanaa sheekadan iyo qisidan uu ka hadlayo. Marka insha Allah bidmillahi
Maanta barnaamijkan su'aala maysan ka qaadanay dadka Soomaalida iska dhaqan waa mise kala dhaqan?
Insha Allah maanta su-aasha taala meesha waxaa waaye: dadka Soomaalida ma isku dhaqan miya mise kala dhaqan waaye? Okay, saasuu hadda yiri.
Lamagoodda mar kasta markay ayaga ka hadlayaan dhaqanka Soomaalida, meel lamaysa ka bandhigayna walyaala oo ayaga dhaqan ahaan gaar an aya.
Lamagoodle waxaa la dhahaa dadka Kushatiga Soomaalida ah. Wuxuu yiri lamagoodle markay dhaqanka Soomaaliya ka hadlayaan, dhaqankooda keliya ayay soo bandhigaan. Lamagoodlaha waa dadka Kushatiga Soomaalida ah.
Dhaqansho aya minin huura la dhiso iyo dhaanta la dhiilo.
Taasoo ah inay guryihii aqalka Soomaalida ay dhistaan iyo dhaanta ay cayaaraan. Intaasay soo bandhigaan mar walba markay dhaqanka Soomaaliya ay ka hadlayaan.
Sidii runtii dadka Soomaalidana hal dhaqan ma leeyan.
Run ahaantii dadka Soomaalida hal dhaqan ma leh. Okay.
Markii ana dadka Soomaalida aan dhahooyana, inkastoo lamagoodla badi Soomaalinimada ayaga la isijiyaayan oo dadkayna Soomaali baantooda qaarna la aaminsii in Soomaaliba lamagoodle ata.
Inkastoo Soomaali baantuudeena la aaminsiiyey inay ayaga Soomaali ahayn, oo marka ereyga Soomaali lasoo qaado Soomaalidan oo Kushatiga la dhaho ay keligooda isxijiyaan, laakiin oo Soomaalida kaleeto laga dhaadhacsiyay inaysan Soomaali ahayn.
Iyo ayagana may aaminsan yanaa Soomaaliba haddii la sheego oo niidiyosa ka dhiyaasa qof lamagoodla oo tintis jilaa ata sanshe dheeri.
Ayaga maadaama laga dhaadhacsiiyey inay Soomaalidan oo dadkan kaleeto lamagoodlaha iyo dhahaan ay yihiin Soomaali, markay maqlaan, uu yiri, Soomaalida baantooda markay Soomaali maqlaan waxaa maskaxdooda kusoo dhacdo dadkan timaha jilicsan, sanka dheer, oo inay Soomaali keliya yihiin.
In lamagoodle le at, laakiin Soomaali lamagoodla keliya ma aha. Soomaali wadanka way sidii maryaalo fara badan aan in sheegayba, dadkii ku nool yahan wadanka Soomaaliyana dadka Soomaalida way.
Laakiin xaaladda saas ma aha. Waxa waaye Soomaaliya waxaa la dhahaa wadanka, dadka ku nool Soomaalina waa Soomaali, sidai hadda dhowr jeer hore idinku soo sheegay.
Ama Soomaaliyan dadkii wadankaas dhaladii ayaa dadka Soomaalida la dhehe. Marka una dhan Soomaaliya an, laakiin haddana Soomaalida wadanka Soomaaliya ku noola haddana qoomiyad qoomiyada inshalbaxaas.
Marka annaga dhan Soomaali waa nahay, dadka madan ku dhashay oo dhan Soomaali weyn yihiin. Saas ay tahay haddana waxaa u kala baxnaa qoomiyad qoomiyad ayaan u kala baxnaa.
Sidii qoomiyad qoomiyad inka shalbaxooyan, saas iyo haddana dhaqan yaalsho inshal bedelinyo way.
Siday qoomiyad qoomiyad u kala baxaan bay haddana dhaqankooda u kala baxdaa.
Laakiin lamagoodla may ka dhahayna Soomaali waa isku mid. Waa been oo dadka Soomaali baantooda oo tintiyo jiriirta ata sansho wiinya laka qaladooyi way.
Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin Soomaali dhan waa isku mid. Taasina waa been oo loogu talagalay dadkan jareerta ah, siduu leeyahan sheegaya sama, dadkan jareerta ah oo sanka weyn oo timaha adag la rabo in lagu qaldo aawadeed baa loo leeyahay Soomaalida waa isku mid.
Oo caalamkana hindho aralan ku shubooy. Maya, Soomaaliya dhan isku mid ma eh, dhan kasta iyo ka shal bedelanyaan.
Oona loogu dan leeyahay in caalamka indhaha ciid looga shubo, oo la rabo in mataqaanaa lagu la sheego in la yirahdo Soomaalida iyo waa isku wada mid. Taasina waa been, meel kastayna been ka tahay, si kastayna been u tahay.
Sidii ayaga Ilaahay inshal bedeli qaab ahaan, qoomiyad ahaan, dhaqan ahaan iyo inshal bedelanyaan way.
Siduu Ilaahay ayaga u kala dubay bay dhaqan ahaan iyo siduu Ilaahay aragti ahaan u kala duway bay dhaqan ahaan iyo qoomiyad ahaanna u kala duwan yihiin.
Keli may laka madaysan diinta. Dadka wadanka Soomaaliya ku nool yaan kullisho iska dhaqan ma aha.
Waxa keliya ay isaga mid yihiin waa diinta, ee wax kaleeto oo maanta oo Soomaalida isu keenayso kale ma jirto. Waana kala dhaqan, waana ka dad kala duwan oo kala gaara, isku mid marnaba ahayn.
Kala dhaqan way. Dadka Soomaali baantooda dhaanta ma dhiilayaan. Dadka Soomaali baantooda minin guura ma dhisadaayaan. Dadka Soomaali baantooda beer falata way.
Lamagoodana hoololey way.
Dadka Soomaali Baantuuda dhaanta ma ciyaarto. Dadka Soomaali Baantuuga ah mataqaana aqal ma dhistaan. Dadka Soomaali Baantuuga ah beeray fashaan.
Hataa meelihii ayaga wadanka Soomaaliya shildegaayaan iska mid ma aha. Meelii lamagooda minin huuri iyo ka dhisadooyan, dadka Soomaali Baantuda minin mundulo ama caarisha dhisadaayaan.
Dadka Soomaali Baantuuda waxay degtaa webiyaasha. Dadka Soomaali Baantuuda waxay dhistaan cariishyo. Guryahooda waa cariishyo, ku mid ma aha kuwa Soomaalida ay dhistaan. So dhaqanka haddaad fiirisid, waa arkaysa inay dadkan dad kala duwan ay yihiin.
Caarishkaas iyo minin mundulugaas oo dadka Soomaali Bantu dhaqan ahaan iyo dhisadaayaan, hataa Afrikaantii kale qaaradda Afrika ku nool markii ayaga meelihii ayaga degaayaan ada fiirido, minin mundulugaas iyo caarishkaas iyo kiyaala wal dhaqan an leeyahan way dadka Afrikaanta oo tintiyo jireerta ata oo sansho wiinya.
Haddaad u fiirsato guryaha ay dhistaan dadkan la yirahdo Baantuuda, waa guryo, maxaa la dhahaa, cariish iyo mundul ah ay ayaga dhaqan u leeyihiin. Waxayna dhaqankaas aad ugu dhow yihiin walaalahooda kale oo mataqaana Afrikaanta kale degan Africa ayay guryaha iyo dhaqankaas oo mataqaana guryaha haddaad tagto Afrikada kaleto waa isku guryo. So meela ay meeshaas mataqaana ay dhaqan ka wataan.
Minin huura la dhisdaw dhaqan man leeyaan. Marka dhan kasta iyo anaga dhaqan ahaan ka shal bedelingna way dadka Soomaali Baantuuda iyo lamagoodla, gaar ahaan haddana Soomaali Baantuuda Jubbooyinka degaas. Hadda lamagoodla iyo Shambara dhaqan ahaan intay iska galaayaan?
Marka Soomaali Baantuuda ma degto guryahan oo aqalka ay yiraahdaan, ma degno wuu yiri, annaga ma degno. Maxaa la lahaa, meeshaas baa dhaqankeen aad u kala duwan yahay. Haddii la special wuxuu yiri, haddii mataqaana aad fiirisaan qolyaha Shabeellaha Hoose, Shambarada la yiraahdo iyo Soomaalida, maxaa isku dhaqan hadda, maxaa la isku keeni karaa, dhihi karaa alla ilahay dadkan waa isku dhaqan?
Dadka Shambarada dhaanta dhiilayanaa, dadka Shambarada hoola dhaqato waa, dadka Shambarada minin huuri dhisadaayana. Qabiilyaalka Shambarada oo Jubbooyinka degaayan iyo lamagoodla hataa isku luuqud ma ayan.
Dadka Shambarada la yiraahdo ma dhaqankooda ma inay xoolo dhaqataa, ma inay guri oo mataqaana aqal dhistaan baa, ma inay mataqaana ishan dhaanta cayaaraana? Waa may. Intaasba iska dhaafee, isku xataa af maha. Xataa afka markii lagu hadlayo isku afkuma hadlaan ayaga. Dadka Shambarada la yiraahdo iyo dadkan lamagoodlaha la yiraahdo ama mataqaana Koshetiga, Soomaalida Koshetiga, xataa isku afkuma hadlaan.
Wana waa dad muwaadiniin Soomaali way oo dhulka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ayaga lankakooyi, qowmiyadyaal kale ku nool yahan haddana wadanka Soomaaliya.
Saas ay tahayna waa dad wadani ah, wadanka u dhashay looguna yimi, ayaga wadanka iska leh looguna yimi. Marka qowmiyadaha kaleeto, macnaha qowmiyado kalena way jiraan wadanka degan, laakiin qoladan haddaad u fiirsataan dad isleh maaha, dad isku dhaqan leh maaha, dad isku af ah maaha. Laakiin saas ay tahayna dadkan Shimbirada la yiraahdo iyo mataqaanaa jareertan kaleeto weynada, jareer weynaha la yiraahdo, yacni saan u fahmay, waa dadka wadanka ayaga loogu yimi.
Oo lamagood iska dhaqan ahayn sidii dadka Gibil adka oo kale, dhaanta ma dhiilayan, minin huura ma dhisadayan. Marka intii ada banaan ada saruugsato, ada sa bandhigto dhaanta la dhiiloy iyo minin huura se ka dhahoyto way marka dhaqanka Soomaalida way.
Qolada kaleeto dego Soomaaliya waxa waay dadka cadcad oo kaleeta dego. Dad badan baa Soomaaliya dego. Marka adiga inaad dharkii oo mataqaana oo hidaha iyo dhaqankiina aad soo xirataan oo aad soo qaadataan, maxaa la dhahaa, ii sheegan, ashumadiina iyo aqaladiina soo dhigataan, seebaa ku keenteen inaad tirahdaan waa dhaqanka Soomaaliya? See baad ku keenteen inaad tirahdaan waa dhaqanka Soomaaliya?
Muwaadiniinta Soomaaliya ku nool yan dhan minin huura la dhisaw iyo dhaanta la dhiilow iyo hoola la dhaqdaw dhaqan in leeyanaa man layan kulisho.
So muna dadka wadanka degan oo kaleeto, maxaa la ma waxay dhistaan aqal iyo ma xoolay dhaqdaan? Ma waa may. Ma dhaantay cayaara? Waa may. Sida cadcadka iyo dadka kaleeto ma cayaaraan. So idinka unba idinku eg tahay, maxaa la dhaqankan idinka unba iska leh.
Dadka Soomaaliya deganyan iska dhaqan ma aha, isku qowmiyad ma aha, iska qaab ma aha, isku luuqad ma aha kulisho.
Dadka Soomaaliya dega isku dhaqan maaha, isku luuqad ma aha, isku dad ma aha, isku aragti ma aha, isku af ma aha. Okay, waa lagu soo celcelinayaa, so anigana waa inaan kusoo celceliyaa. Marka yeah, dadkan isku dad ma aha.
Lamagood iyo afka Soomaaliga oo dadka dhan dhexeeya ayaa ka hadlaayaan. Muwaadiniintii kala deganyan af Soomaaliga intii kasaayaan ayaa haddana luuqadyaal kala gaar ah ayaan alayaan.
Okay, intaan waan usoo noqonaya insha Allah. Intaan comment inaan ka bixiyo waaye. Wuxuu yiri lama goodlaha dadka Kushatiga Soomaalida af Soomaali keliya unbay ku yaqaaneen ay ku hadlaan, af kale kuma hadlaan uu yiri. Okay, dhegeysta, af Soomaali keliya unbay ku hadlaan. Dadka kaleeto, muwaadiniinta kaleeto wadanka degan, inay af Soomaali ku hadlaan ay haddana af ayaga u gaara ay sii leeyihiin. Okay, ila xafida intaas ya. Dadka kaleeto waxa waaye af Soomaalina way ku hadlaan, af ayaga kaleeto u gaarana way leeyihiin. Marka waa kusoo noqonaya, comment waa ka bixinaya ereygan.
Af Soomaaligana maryaalo badan aa ka hadali ana. Nidaamkii usun naftarshaba marka horeba ku kooyi maryaalo fara badan aa ka hadali. Dadkii oo wadanka lanku kooyi waa luuqud ayaga lahaayeen way oo la farsameeyi, la bedeli, la warshadeeyi.
Luuqadda Soomaaliga aniga waa ku hadli aqaanaa, dhowr jeer hore waa uga soo hadlay, ilan waa luuqadda aniga la iigu yimi. Luuqadan Soomaaliga waa luuqad dadka dhulka u dhashay ku hadlo oo mataqaanaa dadkan Soomaalida ay u imaadeen oo yacni Kushatiga ah ay fara sameeyeen, ay bedeleen, oo dadka leh afkan waa dadkan oo Bantuga ayaa afka dhulka maadaama ayaga ugu dhashaan, afkana ayaga iska leh. Marka afkiya inaad u imaateen, aad bedesheen, aad mataqaanaan ii sheegeen, fara sameyseen afka oo haddana Soomaali ugu wacdeen, yacni ma fahanteen?
Ilan ad haddii Carab ada ku koyti, Carabta luuquda layan luuqudiyo af Soomaali ma eh. Haddii luuqada af Soomaaliga luuqad Afrikaan an hayno oo dadkii dhulka lanku kooyi luuqad iyo asal ahaan lahaayeen iyo an hayno la bedelay, inte ka sheenti weed ad Caraba ayba dhatay.
Oh my God. Okay, maadaama adiga aad tiri Carab baan ahay oo Carabaan ka soo imaaday, afkan marka see ku lahaan kartaa? Because Carabta af bay leeyihiin oo Carabiya ku hadlaan. Afkaana waa af Afrikaan oo dhulka Africa loogu yimi. Marka afkan see ku lahaan kartaa haddaa Carab kasoo farcantay? Afkan waxa iskale dadka dhulka loogu yimi oo weligood deganaa oo mataqaanaa ii sheegan asal u lahaa. So afkan Soomaaliga yacni waxa waaye af aad soo faras af afaa gadaal kasoo qaadateen waaye. So midaan fahmin. Anyway, taasna comment waa ka bixinayaa.
Taasna su'aal oo lama gud iyo laskanagadaas way. Laakiin luuqadan af Soomaaliga asal ahaan dadka dhulka lanku koy Soomaali baantudu luuqadooyi ayay ka hadalaayeen ayaa waryaalo far badan la kadadari, la farsameeyey sidii lambedelo. Waa luuqad oo dadka dhan dhexayd way.
Marka su-aashaasna waa su-aal adiga inay ku taalo ay tahay inaad ka jawaabtid, because waxa waaye waxaa yeeluu yiri Soomaaliya afka lagu hadlo dadka oo u dhashay baa iska leh oo ciidda loogu yimi oo Soomaali Baantuuda la dhaho, ayaga iska laha afkooda. Marka maadaama ugu imaateen oo meelaha ka imaateen ma garanayo, anyway Carab baa ka timaadeen, maadaama ugu imaateen afkoodii yacni ka xadeen oo fara samayseen, waxyaabo badan ku dardarteen, waxyaabo badan ka jarteen, laakiin saas ay tahayna ha moogaani inay Soomaaliya dhul ay tahay Soomaalida ay leedahay, afkana ay tahay af Bantuu uu leeyahay.
Laakiin qowmiyadyaalka kale lama gudla markii laka reebo luuqadyaal kala gaara leeyan oo ayaga gaar an ad.
Okay, asaga le gacantiisa ku tooganayo ninkan. Anyway, wuxuu yiri saas ay tahayna qoomiyadaha kale Soomaaliya deguu yiri, saas ay tahay af Soomaali ayagoo ay yaqaaniin uu yiri, dee asal ay u leeyihiin, haddana afyaalo kaleeto ay yaqaaniin. Okay, so ninka asla istooganayo. Anyway, saas ula soco, annaga kale af anagoo afkan Soomaaliga naqaano oo haddana mataqaanaa af kale naqaanaa, taasna waa kasoo hadli doonaa.
Marka indhatan Soomaali dad iska mid way ama Soomaali hal way indhatan. Diinta iyo dhulka Soomaali keliya dad indhaxayd, intii kaleba la kashal bedelanyi.
Marka inaad tiraahdaan dadka waa isku wada dhaqan, waa isku wada mid, waa qalad. Annaga waxaa naga dhexeeya keliya diintaas, dhulkaas ubaa naga dhexeysa, wax kaleetaan isugu imaana male aan isugu mid nahay. So yeah.
Laakiin ayaga lama gud ulajeedadiyo badi mayle waa in caalamka ayagu tusan wadanka Soomaaliya dhaqankii ka jira keliba in aya dhaanta la dhiilaw iyo mininhuura la dhisaw iyo hoola la dhagadaw iyo dhiil la qaadaw, in wadanka Soomaaliya dhaqanshe dhanba kaas le aya. Saasa caalamka macnaa kana dhacsiyooyan oona tusooyan macnaa.
Laakiin ulajeedada ay leeyihiin, ay ka leeyihiin, waxaa waaye inay caalamka u tusaan Soomaalida keliya inay tahay dadka mataqaanaan oo xoola dhaqatada ah oo mataqaanaan ii sheegeen dhiisha qaado oo aqalka dhisto oo dhaantada dheelo keliya inay Soomaalida ay u tusaan dadkan unbay rabaan mooyaane.
Yacni dadka kaleeto inay saas u tusaan Soomaali dhaqankeeda keliya dhaqankaas inuu yahay yacni.
Ilaan haddii hataa qowmiyadyaalkii kale waddanka Soomaaliya degan yaan dhaqanyaalsho ayagana meelisa ka bandhigneen oo dhanen dhaqanka Soomaalida hataa tiidiya gaara ahayd. Laakiin markii ayaga dhahooyan dhaqanka Soomaalida meel walaay la aragowba mininhuuri laway iyo dhaanta la dhiiloy iyo walyaarihii lamaguudada dhaqan iyo anlayan walyaalahaas naftirshe badi oo ayaga dhahooyan lamaguuda dhaqan anlana haddii dhab ahaan toos lan fiiriyo hataa ayaga maleyan.
Hadday soo bandhigi lahayn dhaqamada kaleeto Soomaalida kaleeto ee leedahay, qowmiyadaha kaleeto ee dhaqan Soomaali waa waxbayba ahaan lahayd, laakiin ma ahee, dhaqankooda unbay soo dhigayaan, alaabtooda unbay soo dhigayaan. Haddaa si u fiirisidna alaabtan ay sameynayaan, yacni dirinta iyo maryahan iyo maxaa la dhiisha iyo waxyaabahan ay sameynayaan oo dhan, ayaga xataa ma iska laha, ayaga xataa asal ahaan uma laha. So waa waxay soo xadeen, yacni ma fahanteen? So ayaga xataa ma iska laha.
Dhaqanyaal Soomaali Bantu iska leeyan way. Kuwa qaarna dad Soomaali Bantu oo gacantiyo ku suubiyeen.
Marka dhaqamahan mataqaana aad ujeedaan waxaa waa dhaqamo ayaga ay leeyihiin male, Soomaali Bantuuda iskale, ayagaaba gacantooda ku sameeyo. So macnaha dhaqankan oo Soomaalida ay soo bandhigayaan xataa ayaga ay sheeganaya, ayaga xataa male. Okay, confusing hadda waa ani hadda confuse aan noqday. Okay.
Lamaguuda laka gadi ninkii dhaqanka la iyo ninkii suubii ay asal ahaan walyaalahaas iska leeyi way. Taasna su'aalaga kuheesa way, asagaaba gacantiis ku suubii, ada dhaqan an layla dhaqoyta mana suubi korto.
Marka waxaan way leeyihiin dhaqanaan u leenahay waa wax Baantuu iskale, Soomaalida Baantuudaba iskale asalkeeda oo ay ka gateen. Xataa maba sameyn karaanbo haddayba dhihi laha dhaqankeyga waa inay sameeyaan, soo maaha? Wixii maba sameyn karaan, ma yaqaanin sida loo sameeyo. Marka haddana waxay leeyihiin waa dhaqankeyga.
Ilaan lamagoodana qowmiyadyaalka kala dhaqanyaalsho markay ayagu duugeen ayaa ka dhiiradeen in dadka sanbandhikan mininghoor iyo dhaanta la dhiilow oo dhaxan macnaha dhaqanka Soomaalida way ku sababta ee qowmiyadyaalkii kala dhaqanyaalsho ayaa meel ku hubsadeen way.
Marka qoomiyaasha kaleeto dhaqamadooda markay soo duugeen ee meel kusoo hubsadeen yaa bay dhaqankan hadda ee dhaantada iyo banaanka shaaraca lasoo istaageen, ay leeyihiin hadda annaga iskale, yacni darimaha ayaga isa samaysanin xataa, ma fahmaysaa? Waxaysan lahayn bay soo ay leeyihiin annaga iskale. Marka kuwii qoomiyadihii kaleeto ee mataqaana meel kusoo xireen.
Dhaqanka Soomaali Baantuda kulli hadda dhulka laka dari. Dhaqan lama ee wal alwalaaya ayaga lahaayeen asal ahaan dhulka laka dari. Dhaqanyaalsho qaar la shalqaadadi mayba ngeri hadda dadka Soomaali Baantuda mayba ngeri.
Kuwii dhaqamadii ee Baantuuda ay lahaayeen meeshaasaa dhulka looga tegay oo lagu dhammaystiray ama wax la kala qaqaato laga xaday iyo mataqaanaa ii sheegeen dhaqamadooda saasay ku baaba'een. Hadda maxaaba Soomaali Baantu usoo haray? Yani maxaa usoo haray ayaga?
Dhaantadan hadda ayaga dalka Maraykanka ka dheelooyanba ka dhab wayba mayba ngeri. Ayagana maka fikirooyinba macnaa koy walaagi asal ahaan isin lahayteen dibsan noolee dadka fikirooyba ma ahaba. Saasaa bala ku duugi asal ahaan dadka Soomaali Baantuda walaagi lahaayeen. Sidaasaba dhabka cad in dhaanta ayaga buudan dalka Maraykanka gudaashe.
Hadda marka waxaa dhab ka noqotay inay mataqaanaa dhaqamadii oo dhaantada iyo ay ku cayaaraan Maraykanka gudihiisa ayaa dhab ka noqotay Soomaali Baantuuda, maadaama dhaqankoodii yaa baaba'ay, la baabi'iyey. Marka hadda Maraykanka waxay sameeyaan inay mataqaanaa dhaqanka yacni ay ku cayaaraan dhaqankii oo dadkan kale kushatiga ay lahaayeen, dhaantada iyo waxaas iyo de wixii hore ay ayaga usoo lahaayeen asalkooda ahaydna marta laga xaday.
Dhaanta la dhiilow iyo dhil yiiridow iyo orkii reer baadida lamagoodada yiiridaas oo la yiiridow iyo caana caana iyo hoolo hoolo. Anaga haddii Soomaali Baantunu ana walyaalahaas dhaqan man lana, laakiin walyaalihii hadda lamagoodada waduway oo dadka Soomaali Baantooda iyo caalamka kala dhacsiiyoyta oo beenta inka sheegoyta oo meel kastana ka sheegoyan oo dhahoyan dhaqanka Soomaalida. Ilaan haddii aad laku dhaho dhaqanka Soomaalida, ilaan adana Soomaaliya kokoyti.
Marka walaalahay, video inaan soo gagaabay waaye. Ninkii sheekada lagu soo celcelinaya maanta dhan wuxuu yiri laakiin dhaqanka annaga waxaan dhaqan hiddo uma lihin, Dharkan la xiranayo, maxaa la caanaha la shubanayo, maxaa la geelaan raraacayo, waxaan anaga dhaqan uma anan lihin. Laakiin muhiimadda halkaani ka imaata waxaa muhiimadda dadkan waxay rabaan in mataqaana adduunka ay ka dhaadhiciyaan dhaqanka Soomaaliya. Dhaqanka Soomaaliya markii la dhahanay, adiga maxaa tahay? Adiga Soomaali baa tahay, adiga Baantuuga ah, laakiin Soomaali baa tahay. So dhaqankaagii iyo dhaqanka dadka kale dhana la burburiyey, dhaqankaana shaarica lasoo dhigaya laleeyahay Soomaalida waa iskale, dhaqankooda waaye. So saasoo la socdaa.
Runta nasiib daro way. Dhaqanka haddii xun iyo haddii faylanyaba wal asaga kiin kuroon male. Dhaqanka sidii korsanka qaada lahayto inka dadaal. Lama godla dhaqanshi haddii dhaqanka dhikatono koo aayele ma ushmaahin ma koo faaliyaw. Dadka Soomaali Baantuda dhaqan aad iyo aad anfaylanya ayaa qoban, sidii runtii aad iyo aad anfaylanya. Waa sidii hindan anaka nagoy dhaqanyaalka Afrikaanta kale haddii ad aragti oo qaaradda Afrika ku nool yaan, 80%, 90 iyo dadka Soomaali Baantuda iska dhaqan way.
Dhaqan fiican baa haysataan. Soo dhaqankaaga ama ha fiicnaad ama ha xumaad, inaad ka tagtid ma aha. Haddaa fiirisid Afrikaanta kaleeto oo wadanka Africa nala degan oo Baantuuda la dhaho iyo annaga Soomaali Baantuuda isku dhaqan baan nahay, 80% iyo 90% dhaqan aada u fiican baa haysanaa. Laakiin dhaqan Soomaali haddaa isku dhajisid, miyay kugu inay kugu caayaan mooyaane ma kugu ammaanayaan, kuguma ammaanaya dhaqankooda. Maxaa kuu geeyey? Dhaqankooda ha isku dhajinin. Waana mataqaana wax aada u foolxun qof dhaqan kaleeto isku dhajinayo. So dhaqankaaga ku adkayso.
Meel ma kashal duwanyan. Bal fiiri adaad kii Afrikaanka oo qaaradda Afrika ku nool yahay haddii dhumbulo dhiilaw, ada Soomaali Baantuga ata dhumbulo dhiilas, ama dadka qaar sidii inkasaayan jiira ada dhiilas, laakiin lama godo dhumbulo ma dhiilaw. Saas ka ogaaw marka dhaqanyaalkan ina islayan kaas haddii minin Mundulo dhisidaw ama minin Aarash dhisidaw, ada Soomaali Baantug atana dhisidaas, laakiin lama godo minin Mundulo iyo minin Aarash dhaqan man leyan iyo.
Laakiin adiga haddaa cayaaraysa dheesha la yirahdo jiro, Afrikaanta kalena way cayaaraan. Haddii mataqaanaa ii sheegana mundul aad dhisanaysid, Afrikaanta kalena way dhisanayaan. So inaa isku dad tihiin saas baad ku ogaanaysaa. Laakiin Soomaalidan isku dad inaydan ahayn, macni xataa dhaqanki isku dhaqan inaydan ahayn waad ka garanaysaa. Okay, marka walaalahay, ani intaana idinkaga tagaya videoga waa inaan soo gaabiya because intii unbuu kusoo celcelinaya sheeqa uu leeyahay mataqaana Afrikaanta kale isku cuntaanahay, isku dhaqanaanahay. Yes, so waa kaasa videoga walaalahay, fiirsada, idinka commenti kasoo bixiya. Aniga commenti keliya aan ka bixinaya waxaa waaye dhowr shay oo mataqaana kala hadalan ujeedaa. Kala hadalkana waxaa keenaya kow, wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, wuxuu yiri wadanka yacni dadka u dhashay afka laga xaday, haddana dadkii afka laga xaday oo wadanka u dhashay oo ciidda loogu yimi af kalena way ku hadlayaan. Taas ma aha, saas maaha xaaladda. Aniga hadda Jarmalkan deganahay, dadka Jarmalka degan normally af kale inay bartaan mooyaane afka wadankooda keliya unbay ku hadlaan. Adduunka dhan waa saas, qofka dhulka loogu yimid afkiisa keliya unbuu ku hadlaa, af kale labaad kuma hadlo unless uu qofka afka labaad uu barto ama mataqaana uu la yimaado. Aniga hadda Soomaali baana, af Soomaali waan ku hadlaa, afka Jarmalkana waan ku hadlaa, waayo Jarmal maahi. Wadanka aniga waan imaaday, afkoodiina waan bartay, so afkaygii hooyana waan ku hadlayaa. So aniga midda keliya oo mataqaana aan leeyahay wuu istooganaya waxay tahay, wuxuu yiri qowmiyadaha kaleeto kulligooda laba af bay ku hadlaan, Soomaalidana Soomaaliya keliya bay ku hadlaan. Taasna waxaabaa caddeen ku siinaysa Soomaalida inay Soomaalida dhabta ay tahay, because afkooda keliya ku hadlaan, af labaad ma ku hadli karaan. Okay, waa saa idiin sheegay, Yurub haddaad tagtaan nin walba wadankiisa afkiisa keliya ku hadlaa unless uu af kala baranin. Dad badan oo Jarmal u dhasha oo af English af kale aqoonina jiro, af kale laba af aysan aqoonin, afkooda keliya yaqaanin, waayo wadankay ku dhasheen. Laakiin anigoo kaleeto wadanka markaa imaaday afkayga hooyana waa la imaaday, sida qof wiilka Carabka ah ama sida qofka kaleeto oo afka kale wadan kaleeto afkiisa la yimaado wuu la imaanayaa, afkii Soomaaliya saasuu ku baranayaa. So taas waxaa waa adaa lugta isku toogatay, gacantaada isku toogatay, yacni ma fahamsa, lugtaada toogatay. Taas waa muhiim inaan fahanaa. Of course Soomaali kulli mataqaanaan ma aha dad isku wada dhaqana, waan kugu raacsana, isku dhaqan ma aha. Laakiin aniga waxaan diidaya waxay tahay qofka inaad tirahda ana afkaygiyaa la xaday, wadankaygiyaa la xaday, dadkii macnaha waa la i xaday, laakiin haddana aad leedahay maxaa la ii sheegeen dadkan Afrikaanta kaleeto ayaa isku wadan aan ka imaanay.
Arrintan si fiican aan hadda u dhex galo, walaalahay. Waxaa jirto sheekooyin saasoo kaleeta hadda aad iyo aad popular u ah, la yirahdo Soomaalida Carabaha ay ka imaadaan, meelahaas bay ka imaadaan. Waxa waaye, annaga daris baan leenahay. Daris adiga saa daris u leedahayba, annagana daris Soomaali ahaan haddaan nahay u leenahay. Annaga marka haddaan adiga kuga dhaqan ahayn, waxaan ku dhaqannahay dadka nala dega oo dariska aan la nahay. Wadamada nagu soo dhow dadka dega ayaan dhaqan la leenahay, sida Oramadoo kale, sida Cafartoo kaleeto, sida mataqaanaa Siiradoo kaleeto, maxaa la Cushitic-ka areadaas degan oo dhan ayaan mataqaanaa la dhaqan ayaan kula dhaqannahay. Ayagaa mataqaanaa ay sheegaan xoolaha dhaqato, mataqaanaa dhaqankeena midi ma aha ina anaga Carab aan ka nimi ee wadanka, yacni dadka nala degan ayaan dhaqankooda leenahay. Kow, labo, saa sheegtay, anaga laba af kuma hadalno. Taasna waxay ku cadeynaysaa inaan wadanka u dhalanay, halka af wadanka keliya loogu hadalo aan ku hadalno. Taas cadeen, proof, adigaaba adaaba istoogatayba taas, laba af inaana ku hadlay. Haddaa laba af ku hadli lahayn, nacam, waxaa la dhihi lahaa afka kaleeta tee ka keentay. So yaa Soomaali keliya ku hadashaa. Midda laba, midda kaleeto waxaa jirto Soomaalida ay ku hadasho waxa waa afka Cushitic-ga la dhaho. Cushitic-gana Soomaali keliya kuma hadla, dad badan oo areada degan oo darisnala ah ayaa ku hadlo. Taasna waxay cadeynaysaa dadka inay wadankii u yihiin native, ay ku dhasheen. So mataqaanaa yani dacaayadan oo jirto laleeyahay Soomaalida Soomaali ma aha, annaga wadanka u dhalanayo, banaanka ka imaateen, waa been iyo bug bararaq. Because waxaana yeelaysa waxa waaye, Soomaalida haddii dhiigooda la qaado, raggi Soomaalida haddii dhiigooda la qaado, aabe ka aabe ka aabe ka aabe ka aabe ka aabe ka aabe markii la qaaday, dhiigyadooda la qaaday, isku mid ay noqdeen, waa E1B1B. E1B1B na waxay u badan yihiin East Africa, Horn of Africa, waxayna la wadaagaan kaleeto maxaa la dhiigan raggan la yirahdo Oromada, raggan la yirahdo Cafarta, rag badan, beejada ragga la yiraahdo ayaan la wadaagnaa. Ethiopia dad badan degan ayaan la wadaagnaa. So meaning dadkan inay meeshan ay ku yihiin native waxaa ku garanaysaa isku dhiig waxay yihiin dadka dariskooda oo mataqaanaa, unless aan leedahay dariskaas dhan wadanka kama aysan imaanin, unless aan leedahay ma garana. Laakiin waxay ku tusaysaa Soomaalida inay meesha mataqaanaa dadkooda ay ku mid yihiin, la mid yihiin dadka areada degan. Okay, ani Carabta ma garanay meel laga keenay. Qof Soomaali oo Caraba meesha ma ku arag. Maxaa la way jiraan Carab imaatay. Carabtaas imaatayna mataqaanaa Soomaaliya dad kulama dhegana, may fahanta? Ayagoo sheeganaya meesha ka imaadeen, haddana waa dad Soomaaliya wadanka u dhashay, nationalitygooda waa Soomaaliya. Ethnic markii la dhaho, ethnic dadkan la yirahdo Cushitic-ga ah ayaa wadanka iskale. Marka walaalkay, waxaan dhihi lahaa, maxaa la isha informationadaada, videogan hadda just translation baa u sameynaya inaan u fasiro dad badan oo mataqaanaa channelkaaga marka arkaan afkaaga garan waayey ayaan rabay, ayaan jeclaystay inaan u fasiro. So laakiin ma aha yani inaan reaction ani ka sameynayo. Waan jeclaan lahaa inaan mar kale aan soo fariisto videoyaashaad midkood aan soo qaato, aan reaction ka sameeyo. Marka waxaa jira, walaalahe, waxa waaye attack-ga ma fiican, dagaalka qofka in dagaal lagu soo qaado, la ataago dhulkiisi mataqaana laga bacsado ma fiicna. Soomaali haddaan nahay, meel kale ma degno, dhul kale ma degno. Soomaali shanta corner ay leedahay. East Africa half half ayagaa iskale, ayagaana dego, walaalahoodana way la degaan, mataqaana dariskooda la walaala ku dhignahay, may fahmaysa? Kuna dhaqannahay. Okay, adigase mataqaanaa walaalkay, waxaad ku dhaqan tahay, maxaa la ii sheegana, qolyaha kaleeto South East Africadaasa ku dhaqan tahay. So meaning dadka aad ku dhaqan tahay xagga markay joogaan, meaning xaggaas inaad ka timaaday. Aniga meeshaan jooga dadka aan ku dhaqan ahayaan la joogaa. Adiga laakiin dadka aad ku dhaqan tahay meeshaas kale jiraan, mafahme? Kenya iyo Uganda iyo 24, 50, 24-ta dowladood oo kaleeto oo Bantuga ah ayaa ka mid tahay. So wax xun ma aha, waa is okay. Qof walba mataqaanaa ii sheegane dadkiisa wuu yaqaanaa meesha ka yimaadeen asalkiisa. So anaga marka ay leedahay aniga Carab aan ka imaaday, aniga Carab asalkayga ma waa dhiigayga cadaanaysa inaan Carab aan ka imaanin. So adiga marka Cushitic maa tahay? Dadka Cushitic-ga ah areada ay degan yihiin haddaad degan tahay, so dhiigga Cushitic-ga haddaa leedahan waa fiirinaynaa, that's not a problem. Laakiin ma fiicna qofkii mataqaana in la ceeriyo oo mataqaana la yiraahdo wadanka adiga uma aadan dhalin, afkaygiyaa bedeshay. Afkaaga waxaan u bedelinaa waxay tahay, kow, afka ku hadlayo Cushitic waaye. Aniga Cushitic baan ahay. Qof Cushitic video kaleta abo uu duubayna waan fiirsada, uu leeyahay Soomaalida waa Cushitic. So Soomaalida Cushitic hadday tahay, qof actually hoos comment kasoo bixina videogaas way jiray oo under yes is correct. Soomaalida Cushitic haddaan nahay annaga, dad Cushitic-ga nagu sheegtay, so Cushitic-gaan nahay, afkan ku hadlayna waa Cushitic. So see marka aniga afkaaga u bedeli karaa? Because afkaa ku hadlaysid Bantu way, waa inay Bantu noqotaa. So afkii Bantuga.
Afkan afkii Baantuuga maaha, afka Koshatiga waa. Anigana Koshatiga igu sheegtay. Okay, so saa aniga afkaa u qaadi kara, u bedeli kara? Taasna waa su-aal kale iidana ay fiican tahay in isweydiiyo. Ma fahmaysaa? Asaga wuxuu yidhi afkaygii xadeen, way bedeleen, way farafarayeenoo ya si kale ka dhigeen, afkii way iga bedeleen. So taasna waxa waye su-aal ay tahay inaan isweydiino: ani afkaaga see u bedeli karaa? See u bedeli karaa maadaama aniga afkaygii aad ku hadlaysid? Ma fahmaysa waxaan ka hadlaayo? So waxa waa waxyaaba badan aa isku tooganaysaa jirto, walaalkay. Maxaa la ii sheegana? Soomaaliya haddii dulm kaa gashay, Soomaaliya qof kasta dulm ka gashay. Soomaali ayagaa isbaabi'iyey, Soomaali ayagaa eber iska dhigay. Mataqaana qof ay u naxariistaan ma laha. Laakiin waxaa fiican waxaan inaan ka boodno, aan ka socono. Maaha inaan isku soo labalaabano, aan dhahno wadankii anigaa iskale, dhulka anigaa iskale, anigaa igu timaaday, afkayga iga xaday, dhulkayga iga xaday. No proof, wax cadeena ma haysid. Aniga waxaan jeclaan lahaa wiilka inuu cadeen keeno oo cad oo mataqaanaa miiska iisoo saaro, uu yirahdo waa kana historyga, buuggasaan buu qorayaa. Ilan waxaan history la qoro waaye. Kasoo qaad xataa maxaa la 500, 600 oo sano, xataa 1000 sano ma aadeyno, 500-tii ugu dambeysay. Waxaan rab jeclaan lahaa inuu ituso maxaa la cadeena inay mataqaanaa Soomaalidan xaggaas ay ka imaadeen oo ii sheegeen dhulkan mataqaanaa Bantu loogu yimid, dadka Bantuga la dhaho loogu yimid, ayaga iska lahaayeen. Yeah, historyga different story buu sheegaya. Historyga wuxuu sheegayaa Bantuga inay ka imaadeen, maxaa la isheena, 2000, 3000 oo sano ka hor inay ka yimaadeen dhinacan iyo Niger Congo, Nigeria xaggeeda iyo Congo xaggaas inay ka yimaadeen, East Africa, South Africa inay usoo daadegeen. Taas historyga la yaqaano qoran waaye. Laakiin ani maana arag Soomaali la dhahayo maydan ka imaanay halkan. Anaga waxaan dhex degnaa dadkeena, dadkeena dhanaan dhex degnaa, Kushatig dhanaan dhex degnaa. So meel sare ma jiraan. Dhiiggeena Horn of Africa dhan uu ku daadsan yahay. So ma aha dadkan dad Carab ay ka imaadeen. Okay, marka hal isdejiyo, walaalahay. Intaas waxaan idinkaga tagaya. Asalaamu calaykum, haween wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Comment ka soo bixiya videogan, share gareeya, mataqaana insha Allah dad badan inay gaaraan walaalaheen ah oo mataqaana ayagana mataqaana la soconin arrimahan oo hadda internetka aad ugu faafay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.